Haddii sharciyadda golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doonin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo halkan oo ah xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta, waxa uu eedamo culus u jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka dambeeyey qaska ee fowdada ka taagan golaha wakiilada, islamarkaasina uu kala qaybinayo xildhibaanada golaha, isagoona xildhibaanku sheegay in haddii taasi ay madaxweynaha ka suuro gashay ay ceeb iyo sumcad xumo ku tahay qaranka iyo madaxweynaha labadaba.
Golahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta golahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Golaha ku yahay madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas'uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaano tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado. Haddii sharciyadda golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweynihi qarankaata, sharaftaada iyo hogaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadha. Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeyd madaxweyne ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiibo may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd. Waxaan qabaa ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go'an 82-ka iyaga xildhibaane kala aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu. Cidda koowaad ee loo adeegayna waa ka. Markaa cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, wax kastoo dhegtiinna dhiiqaynaya, wax kastoo nabadgelyadiinna iyo ummadnimadiinna waxyeelaynaya, ciddu doonaba ahaadee iska qabta. Somaliland meel idinka sokaysa ayana jirin.